Sidaan ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii guga. Waxaa dhammaan dalka oo dhan ka da'aya roobab lixaad leh, kuwaas oo sanad walba sababa inay dhibaato soo gaarto nolosha iyo hantida dad badan oo Soomaaliyeed. Xilli roobaadkan oo bilow ah ayaan durba arki karnaa saameyntiisa. Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo rogmaday biyo daad ah oo galaaftay nolosha dad iyo hanti badan, oo ilaa iyo hadda cabsidiisu taagan tahay, maadaama ay halis ku hayaan nolosha dad badan, gaar ahaan kuwa barakacyaasha ah oo aan intooda badan haysan gabaad ay ka galaan roobabka xoogga badan oo qaarkood ay wataan dabaylo zaa'ida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaalo dheeraada ku bixiyey sidii uu uga hortegi lahaa dhibaatooyinka ay shacabka ku nool magaalada Muqdisho u geysanayaan daadad ka dhasha roobabka ka da'aya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa gelinkii dambe ee 10-ka bishan Mey ayaa howlo kormeera ku tegey qaar ka mid ah waraha kaydiya daadadka roobka ee ku yaalla qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si ay ugu kuurgalaan shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda howlaha guud ay ka wado goobahaasi. Goobaha ay mas-uuliyiintu kormeereen waxaa ka mid ah bullaacadda dhex marta waddada dekedda Muqdisho oo doofayn lagu sameeyey si daadadka roobka loogu helo biyo mareenno si toosa ugu shuba badda oo aysan hakad u gelin socodka waddadaasi. Waxay sidoo kale madaxda kormeereen waddada hormarta xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay dowladda hoose dib u furtay, maadaama ay biyo dhigeen roobkii da'ay maalmihii lasoo dhaafay. Warta kilomitir 4 oo ka mid a goobaha ay sida xooggan uga shaqaysa dowladda hoose Xamar ayay sidoo kale kormeereen mas-uuliyiintu si ay u qiimeeyaan saameynta roobka iyo howlihii laga qabtay. Guddoonka sare ee maamul gobolka Banaadir ayaa sidoo kale kormeeray warta Hillaac ee degmada Wadajir oo uu si weyn u saameeyey roobkii da'ay. Duqa Muqdisho ayaa amray in si deg deg ah dib u hagaajin loogu sameeyo wartaasi, maadaama ay suurtagal tahay inay carruurta ku dhacdo oo ay dhibaato kale keento. Mas-uuliyiintu waxay kaloo booqdeen warta Siigaale ee degmada Hodan oo ay buuxdhaafiyeen daadadkii ka dhashay roobabkii da'ay oo burbur gaarsiiyey waddadaas ku xirta isgoysyada Kaasabulaare iyo Shaqaalaha. Kormeerka kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo xusay caqabado badan oo jira, ayaa hoosta ka xariiqay inay maamulkiisa heegan u yihiin wax ka qabashada caqabadahaasi intii karaankooda ah.
Caqabado xoog leh ayaa naga haysta roobabka iyo waddooyinka rafka ah iyo dhulalka bacaadka ah ee magaalada dhexdeeda ah, kuwaasoo marka ay biyuhu daadadkooda soo rogmadaan, wax alla wixii bacaad ahaa ta soo qaada, waddooyinka aan tabarta badnayne burburiya, meelaha godadka ah oo magaalada u godan tahay soo dhooba. Waxaan ku jirnaa dadaal ah in warahaas biyaha laga dhuro kadib markii laamiyada la nadiifiyo. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa sewage ama baybab waaweyn oo dhulka ka hoos mara oo biyuhu ay ku soo dhacaan kuna dara badda ama goobo magaalada ka baxsan oo loogu talagalay inaan gaarno ayaan rajaynaynaa, si magaaladeennu ay uga badqabto ama ay uga nabad gasho burbur soo gaara, isla markaas ay sare ugu kacdo bilicda caasimadda. Runtii maamulka gobolka Banaadir isagoon u kala harin ayuu maantay booqasho ku yimid dhammaan goobahaas. Waxaa hadda aan dul taagannahay warta ugu daran intaan aragnay oo ah warta Siigaale. Warta Siigaale waxa ay yacni qabsatay, isla markaas ay dhaaftayba waddadii immigrationka iyo isku xiraysay Casbabalaar, waddadaasoo roobabkii hore ay burburiyeen oo wadooyin waddo burbursan ahay.
Socdaalkii dheeraa ee ay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ku tageen biyoqabadyada magaalada Muqdisho ka sokow, saacado uun kadib waxaa magaalada ka da'ay roob xooggan oo wata xanqar iyo dabaylo kaasoo socday saacado badan. Madaxda maamul gobolka Banaadir si ay u kuurgalaan saameynta uu geystay roobkaasi waxay howlo shaqo oo kormeera ku tageen xaafadaha degmada Boondheere, isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid iyo waddada dhinac marta Masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag, goobahaas oo ka mid a meelaha ugu daran oo uu saameeyey roobkii da'ay. Hoggaanka maamulka gobolka Banaadir waxa uu howlgeliyey qaybta howlaha guud inay dib u furaan waddooyinka xirmay ee uu roobku biyo dhigay. Roobkaasi oo ahaa mid weyn waxa uu geystay dhimashada lix qof iyo burbur hantiyeed, gaar ahaan xaafadda Buulixobey ee degmada Wadajir. Maamulka degmada ayaa samata bixiyey dad badan oo halkaas ku noolaa, waxayna kaalin lamilaawana ka qaateen aasitaanka dadkii halkaas ku geeriyooday, sida ay qireen dadka deegaanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa Allihiina badbaadiyey. Kulley waa la dhiman lahaa, wixii dhintay Allah u naxariisto.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo dhibka noo yareeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Wadajir oo noo soo gurmaday, meedka nala aasay. Aad ayay u mahadsan yihiin, kaalintii laga rabay way ka soo baxeen. Mudane guddoomiye, degmadaadaa timid, waa degmadii aad ka soo jeeday. Dhib badan baa meesha dhacay, inkastoo ahayd dhimashada ay shan tahay, laakiin waxaa jira burbur guri fara badan oo burburay oo laba loota ah oo caawa aan lagu hoyin karin. Dadkii xaafadda waan wacyigelinay, waxay sameeyeen gurmad. Alaab baan halkan ku soo aruurinay oo hadda maacuun inaan u qabin aan rabno, hataa waxay ku afuraan ma haystaan. Raashinaan soo aruurinay, wixii deegaan ahaan, odayaal ahaan waan dadaalnay, aad baan u dadaalnay. Insha Allah guddoomiye, adna aad baad macnaa kugu mahad celinaynaa maadaama aad noo timid oo macnaana soo kormeertay. Aad ayaan kugu faraxsannahay.
Alxaasil waa ku faraxsannahay sida ama degmada noola shaqaysay ama hadda galabta guddoomiyihii degmada inta la socotay, akhyaarta la socotoo dhammo ay noogu timiday baalkii maaragtay murugadina la soo gashay ay noogu yimideen. Waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin 100%. Dad kale oon maaragtay beriga aan sugaynay ma jiro, ayagaan sugaynay, ayagaan dadkoori ahayn, ayagaan maaragtay shacabkoodii ahayn. Wax alla wixii dhacana waxa waaye waa war ciidam Ilaahay ku yimid. Waana mahadsan yihiin, waana ku bahalkii, waana ku mahadsantihiin, waana idin walaxaan idinka filaynayo. Waxa waaye walaalahayna inay noo murugoohayaan waa ku qiyaasi.
Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo si goonaha u booqday qoyskii ay musiibada rabbaaniga ee ku dhacday ayaa sheegay inay la xanuunsanayaan oo ay la qaybsanayaan murugada soo gaartay. Waxaana duqa Muqdisho guddoonsiiyey lacag gurmada oo ay ugu talagaleen in qoyskaasi dhibaatadu gaartay lagu sabarsiiyo. Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in lagu sabro qadarta Alle.
Annaga arrintan runtii aadaan uga xunnahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo celinna Ilaahan ka baryaynaa. Roob weyn oo mahiigaan ah ayaa dhacay xalay, habeenadan wuu imaanayay ama maalmihii hadda lasoo dhaafana dhowr jeer uu da'ay. Marka laga reebo sanadkii hore iyo kasii hore wixii dhacayay, sanadkan hadda roobabkii da'ayay gugan midkaan ayaa dhimasho sababay. Dhimashada qoyskiina ugu badan oo shan qof oo isla hal meel ah runtii aaday u badan tahay, waana wax laga murgoodo waaye. Laakiin haddana qadarka Ilaahay naga mid ma aha qofka hor tegi karta oo difaaci karta. Marka bal intii karaankiina ah ha la dadaalo, bulshadu inay iskaashato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay madaxda mas'uuliyiintu waa tiro kooban. Bulsho iskaashanaysa, iyadu wax isu taraysa, isu gargaaraysa marka aan noqonno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna oo na gargaarayaa. Marka waa ogahay waa laydin soo gurmaday oo dadka deriska ah karaankoodii waa idin soo gurmadeen, welina waa idinla joogaan. Khayr Allaha ka siiyo. Qof kasta ama qoys kasta oo dhib nuucan uu soo gaarana bulshada Soomaaliyeed way u gurmadaan, waana ku mahadsan yihiin gurmadkaas ay u gurmanayaan.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir oo odaga ka yahay guddoomiye Cumar Filish waxaa ka go'an samata bixinta shacab ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho intii karaankooda ah iyagoon waxba ka hagran.